Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaa naynaas looga dhigay Dal Mideeye, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Laasacaan ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Magaaladaasi maanta wacdar ay dhigtay. Sida loo soo dhoweeye la yaab kale ra-iisul wasaaraha ayaan idinkaga sheekayn doonaa, muuqaalana idinka tusi doonaa. Waxaan kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha, waxyaabuhu halkaasi ka ballan qaaday, ujeedka uu halkaasi u tegay oo uu sheegay markiisii ugu horreysay, iyo socdaalkiisan magaca uu bixiyey, waxa laga filan karo, iyo sidoo kale sida markaasi halkaasi maalmaha uu joogo cidduu la kulmi doono, iyo wax walba oo halkaasi xogihii ugu dambeeyey aan ka helnay ah ayaa barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Somalilandna afkay qaylo ku shubatay maantayna. Somaliland waxay ahayd maalin madow, maadaama ra-iisul wasaaruhu ay si weyn u diidaneed imaanshihiisa Laasacaano uu halkaasi tegay. Wixii ugu dambeeyey Laasacaanood iyo sidoo kale hadaladii ugu dambeeyey ee Somaliland kasoo yaray oo qaybtood la yaab noqdeen ayaa barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan la gare, janaalkanana subscribe saara. Waa 12-ka bisha afraad Abril 2025. Magacayguna waa Shukaadan Gurey. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, maantay magaalada Laasacaano waxay u ahayd maalin uga duwan maalmihii kaloo dhan. Maalmo ay isku diyaarinayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar uu halkaasi ku tago, iyo maalmo ay qabanqaabo wadeen, maalmo ay magaaladoo dhan wada calan iyo wada sawir iyo sugitaan ay ku jirtay. Ugu dambayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta cagaha dhigay magaaladaasi. Garoonka ilaa iyo magaalada dadku waxay ahaayeen safaf ballaaran ayay ku jireen, oo dadku iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo calamada markaasi calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khaatumo. Markii uu ra-iisul wasaaruhu garoonka tegay goor barqadii ah ama duhuroodkii maantay, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu yahay nabad, midnimo iyo walaalnimo. Ujeedka socdaalkiisa intaasuu ku sheegay in uu markaasi midnimada Soomaaliya, wadajirkeeda, walaaltinimada dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inuu halkaasi u tagay nabadayn. Marka waxaa loo arki karaabaa laleeyahay intaama kelmadahaasi inay ku jiraan inuusan cidna cadow ku ahayn. Oo tusaalahaan oo kale Somaliland oo arrintan si weyn uga soo horjeeday ayaa fariintiisa ku socota uu leeyahay: wadajir baynu raadinaynaa, midnimo Soomaaliyeed baynu raadinaynaa, nabadna waan raadinaynaa, oo ka dhigan markaasi in uu jiro hadalhayn maalmahan jirtay oo ahayd in markaasi ra-iisul wasaaraha uu lalahaa waxa uu ka shaqaynayaa ama uu soo furayaa ama uu ka shaqaynayaa sii deynta maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Arrintaa ka shaqaynteeda ayaa loo arkaa kelmadda nabadda uu adeegsaday. Wadajirkana waxaa loo arkaaba laleeyahay in Somaliland ay aaminsaneed goosod dhulkan ama Laascaanoodna iyadoo ay aaminsantahay inay ka tirsan tahay, ilaa iyo iminkana ay u doodayso inuu markaasi ay Laascaanood, laakiin ay go'aansatay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inaysan ka tegin. Ra-iisul wasaaraha uu leeyahay ujeedkan u tagay halkaasi waa midnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay intuu magaalada joogo inuu bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmi doono, haddii ahaan lahayd odayaasha, garaadada, maamulada iyo sidoo kale shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ra-iisul wasaaruhu intuu halkaasi joogo la kulmi doonaa. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay socodka uu Laascaanood ku tegaya, safarkiisa ay taariikh cusub tahay, wax lagu farxa ayuu ku tilmaamay. Dadku si weyn bay u soo dhoweeyeen. Wuxuu noqonayaa 17 ra-iisul wasaare oo Soomaaliya soo maray kii markaasi dhawaalo taga, ama ku dhawaad 40 sano ayuu halkaas usan markaasi ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uusan tegin. Waxaa ugu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilli uu ra-iisul wasaare ahaa oo uu halkaasi tegay. Waa xilli markaasi waayihii ay Soomaaliya gobonimada qaadatay ama xornimada qaadatay u dhow. Xilliyadaas ayaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed halkaasi tegay ugu dambeysay, xilli uu Cabdirashiid idhaahdee waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa intuusan madaxweynaha noqon ka hor ayaa halkaasi ugu dambeysay ra'iisul wasaare. Kii xigana wuxuu noqday Xamse Cabdibarre oo maanta magaaladaasi cagaha dhigay, taariikh iyo iskor ama rikoor cusubna jebiyey. Safarka ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku tegay mashaariicu dhagax dhigi doonaa, kuwana xarigu ka jari doonaa, sida maalmihii dhoweydba idiin sheegay. Sidoo kale waxyaabaha sida weyn looga filayo, laga filayo waxa weeyaan oo loo dhegtaagayo, SSC Khaatumo isku meel gaarnimada ma ka saari doona? Way u hamuun qabtaa, way u xiisa qabtaa inay mar noqoto maamul barbar fadhiista maamulada kale ee Soomaaliya ka jira, iyo sidoo kale in Firdhiyo uu barbar fadhiisto maamulada kale madaxdooda, oo markaasi sida Lafta Gareen, Siciidane, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Iyo kuwa kale ee lamidkaa inuu barbar fadhiisto ayuu si weyn u danaynaya, u xiiseynaya isaguna sida maamulkaasna ay u xiiseynayaan. Marka taas ma ka shaqayn doonaa Xamse? Aad baa looga sugayaa. Ra-iisul wasaaraha waxa ugu weyn ee dadka SSC Khaatumo maanta ay ka sugayaanna waxa weeyaan inuu aqoonsado maamul lamida maamulada kaleeto oo uu ka saaro kumeelgaarnimada. Sidoo kale arintaasi ayaa si weyn iyadana looga gaayay. Wuxuu kolley maalmaha uu halkaasi joogo xogaha walba oo laga helo iyo wax walba oo xog ah oo safarkiisa iyo wixiisa halkaan baan kula wadaagi doonaa. Marka laga yimaado safarka ra-iisul wasaaraha, sida loo soo dhoweeyey ee ballaarneed, iyadoo uu markuu magaalada tagayna uu roob soo daatay oo roob fiican magaalada ka da oo magaaladu maanta si fiican u roobsatay, ayay dadku farxad ku dareemayaan. Magaaladoo dhan ayaa circiiraysa, dad kala duwan. Muqdisho guuraysaa tagtay, dadka Garoowe dad badan baa ka tegay oo markaas halkaasi tegay. Warbaahinta Soomaalida oo dhan baa si weyn u qaadaa dhigaysa. Dad baa qurbaha ka yimid si ay safarkan iyo ujeedka iyo halkaasi arrimaha ka socda ay qayb uga noqdaan. Sidoo kale marka laga yimaado farxadda SSC Khaatumo ay dareemayso, Somaliland iyadu murugay dareemaysaa. Arrintaas si weyn uga soo horjeeda. Horey bay afka qaylo ugu shubatay. Ra-iisul wasaaruhu ka joog bay tiri. Maraykanka qayladhaan u dirsatay. Maraykanku wuxuu ka ballan qaaday inuu Xamse ka joojinayo inuu Laasacaanood yimaado, laakiin taa ma dhicin. Maraykanka dheg jalaq umasin Xamse. Maanta ayay Somaliland waxay iska soo jartay: Maraykanku wuu na khayaamay, wuxuu naga ballan qaaday inuu Xamse safarkiisa uu baajin doono, uu Laasacaanood ku imaan lahaa. Arrintaasi ma dhicin oo ma baaji. Xamsena wuu yimid, Maraykana waa na khayaamtay. Sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland ay maanta shir degdeg oo saxaafadda banaanka looga saaray ama loo diiday oo gaar ay yeeshay kana yeeshay arrintan. Waa la is eedeeyey. Waxa ay markaasi Faysal Cali Waraabe oo hadlay sheegay in Laasacaano gacanta lagu dhigay, isla markaana safarka ra-iisul wasaare Xamse ay tahay wax maanta Somaliland midnimadeedii wadajirkeeda lagu burburinayo. Wuxuu sheegay in arrintaasi aan la eegan karin, wuxuuna ku baaqay markaasi Faysal Cali Waraabe oo hadlay uu yiri markaasi, isagoo arrintan ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha ka hadlaya, ayaa waxa uu yiri: Laasacaanood waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Eegasho malahan, buu yidhi. Waa in si degdega madaxweyne Ciro shir badbaado qarana u qabtaa. Burburinta Somaliland ayaa laga shaqaynaya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiya ee Muuse Biixi oo ahaa madaxweynihii xilligii Laasacaanood laga saaray Somaliland meesha jooga, ayaa wuxuu iska soo jaray: Cire iyo xukuumadiisu waa fashilmeen, ajenda safarka ra-iisul wasaaraha lagu joojin kara iyo qorshe lamaysan imaan ayaa la isku eedeynaya. Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland tabartiina aqoonsada ayaa markaasi dadka u jawaabaya ee ayaga lidiga ama dhanka kale kasoo jeeda ayaga u jawaabaya, SSC Khaatumo ay ka mid tahay ama siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed ee markaasi mowqifka SSC taageersan kan Somaliland kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin Somaliland waxay inay awoodeeda qiimaysa intaysan hadlin. Magaalo 2 sano ka hor xoog looga saaray miyay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ka istaajin kartaa? Arrimahaasaa si weyn loo isku weydiinaya. Isku soo wada duub, isku soo gunaanad, Xamse Cabdi Barre cagaha ayuu dhigay magaalada Laasacaanood, waa lagu soo dhoweeyey. Halkaasna wuxuu noqonayaa mas-uulka ku sarreeya dowladda federaalka ka taga. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay markaasi safar taariikhiya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid ah, wuxuu yidhi 1960kii hadday markaasi Hargeysa ahayd halkii Soomaali midaysay, maantana Laasacaano ayaa ah meesha Soomaali midaynaysa. Wuxuu ku sheegay in 1dii Julay 1960kii ay uga dhigan tahay imaanshihiisa Laasacaano, siduu uu markaasi sheegay midnimo uu dareemayo, Soomaalinimo uu dareemayo, quwad Soomaaliyeedna uu dareemayo, sida uu isagu uu sheegay. Waad mahadsantiin akhyaaray. Wararkii mar walba iyo wixii kasoo kordhana halkan baan idinkula wadaagi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laasacaanood iyo inta uu joogo, sidaan horeyba idinkaga ballan qaadnay. Tani waa isha kugu dhow aad xogta ka heli kartid.